Hadda waa joogtaa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo, niyahow. Su'aalahaas waxay yihiin: midda horta ah xaaladdaa gashay ma rabo inaan faragashado, taa xagga noo dhig. Waxaan rabaa, niyahow, nin reer Puntland ah tahay, fanaanna ah. Dabcan fanaaniintii heestan aan u xumayn deegaanadaas oo Puntlandna heesa badan u sameeyey. Dabcan documentina aa ku socdaashidna waa haysataa. Maxaa diiday inaad deegaanadii tagtid oo wadamadan kale oo Yurubtan iyo waxaan aadaysid aa ka dhacdid, mise waxaa ku dooranaysaa adoo u aadayn xoogaa dufan dufanaan jirin oo meesha dufan ma lahaad leedahay? Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Garyaqaanow, su-aasha haddaan si bilaa naxliga kaaga jawaabo oo adiguna aad si bilaa naxliga ii weydiisay.
May, wallahi si bilaa naxliga ku weydiiyey.
Waddankii Soomaaliya hal mar baa iigu dhoweyd inaan tago.
Kow.
Markii aan tegi lahaana anoo u socda gabar yar baa lagu kufsaday oo Gaalkacyo, weliba magaaladan ka imid lagu kufsaday.
Kow.
Gabar la yidhahda Caasho yar
Kow.
oo dhimatay, Allahu naxariistay, baa lagu kufsaday.
Kow.
Deetana waan kasoo kala wareegay, Jigjigaan kusoo laabtay, Addis Ababaan ku laabtay, dib dambe uguma laaban. Jigjigay ahayd meeshaan joogay oon rabay inaan ka aado.
Waa gartay.
Joog baan Jigjiga ku qabsaday, anoo isla wadankii aad baa gabadhaa yar lagu kufsaday. Marka waxaan isiri ayadoo gabadhaas hawsheedu socoto oo arrimaheeda laga hadlayo wadankii ha tegin, uu baraka beelaya.
Si fiican.
Marka markii dee waxa aad ka niyad jabto waddanka, aad ka niyad jabto ood aragto dee qaadaradiisa, foolxumadiisa, dhibaatooyinka ka dhacaya, waxyaabaha ka dhacaya, isagoo dhan baad nacaysaa.
Waa gartay.
Markaa aragtid Muqdisho xeebta Liido dadkii saa u wada taagtaagan, hal mar dhulka laga wada goynayo. Markaad aragtid dee balaayo hoog iyo ba, markaa aragtid dad masaakiina oo dee ayaguba gaajaysanayo lasii dhibaataynayo, markaa aragtid dee adiguna durbaan iyo heeso iyo gub iyo gac lama tegi kartid.
Waa gartay.
Inkastoo ay isaga baahnaayeen entertainmentiga oo dadkaas la dhibaataynayo ay u baahnaayeen in la entertain gareeyo oo laga saaro xaaladda adag ay ku jiraan. Marka niyahow taasaa keentay waddanka qof kasta waxa weeye qofkii qalbi adag unbaa tegi karo oo dee showyo ku duldhigan kara dadka masaakiinta oo haragga laga siibayo.
Marka waa kuu cuntama weydey.
Way cuntami weyda dadkaas masaakiinta qoraxda taagan oo haragga laga wada siibayo, dil toogashaa maalin walba ku xukuman, every day dil toogashaa ku xukuman. Inaan anna inta u tago aan durbaan u tumo oo aan qub iyo qac la dul istaago oo aan lacag shilimaada oo luflufa u doonto, way cuntami weyde.
Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaasna waa iiga jawaabtay. Waxa kaloo i weydiinaysa maa jira adiga?
May, anigu de waxaan kugu tuhmayo adiga haddaan ku weydiiyo waan ka ahayn in la yiri soo qaba ninkaas uu ku raadinayaa, aan ka ahayn.
Maya.
Sababta ii raadinayso.
Maya, aniga cidna ma raadiyo. TikTokgayga aniga alxamdulilah waa ii kala xiran yahay. Buuqayga waa abuurtaa, kalafotan kusoo galaa,